Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad. Maanta insha Allahu waxaan idin bari doonaa ama idin tusi doonaa sida loo isticmaalo ChatGPT. Lacala haddii lagu soo diro assignment ama aad buug diyaarinaysid. ChatGPT waxa waaye aalad fududeynaysa in wax kasta oo loo baahdo su'aalo fudud lagu weydiiyo. Hadda haddaan dhaho waxaan u baahanahay tusaale kaleeto inaan cashirkan oo kaleeto maanta aan barano qaabka u weydii lahayd. Example, haddii lagu soo diro assignment, assignmentigana lagu dhaho individual assignment soo shaqeey, requirements la iska rabana uu noqdo saan uu noqdo. Tusaale kaleeto, ciwaanka waxaa la lahay circular economic and how to business can benefits from waste, sida uga faa'iideysan lahaa ciwaanka. Tusaale kaleeto, ciwaankii lagu siiyey waxaa lagu dhahay noocan waa, waxaa lagu dhahay ciwaankan kasoo shaqeeyay oo assignment soo diyaari. Detailka lagu siiyeyna waxaa lagu dhahay 10 page inuu ahaado ama in ugu yaraan 10 page, ugu badnaan 20 page assignmentiga. Marka waxaa waaye business information technology ahaan inaad wax uga soo faa'iideysto qaybta teknolojiyadda ee businesska. Okay, waxaa kaloo lagu dhahay waa soo diyaarisaa lagu dhahay inaad soo buuxisid pageskan. Okay, waxaa lagu dhahay tusaale ku qoraa lagu dhahay dhammaantood cover page u samee horta kow, kadibna student ID wixii gelgeli, waa xogtii ardayga waaye. Midda labaad oo ah waa inaad u qortaa lagu dhahay double space with a font size no longer than 12 farti waaye. Inuu ahaatana qaybtan qoraalka inuu ahaado farta typekeeda, spaceka u dhexeynaya waa inuu ahaado 1.5. Assignment kasta waa inaad sameyso document ahaan u sameysaa waaye. Okay, assignmentigeeni iyo waxaan iswaafajinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo assignmentkeena laga rabo iyo shuruudaha. Marka 20 page, ChatGPT wuxuu ku fiican yahay waxa u dirta ku keenaa. Tusaale kaleeto haddaad dhahda dirtaan oo kale copy away. Tusaale kale, circular economic and waste, ciwaanka magaciisa waa ama assignmentigana laga rabay. Tusaale kale haddaa inta hal mar aan geliyo aan dhaho assignment iiga diyaari, saas dhahay. Tusaale kale hal mar wuxuu soo diyaarinaa wax tiro badan, one page, two pages oo ka dhigaa. Adina waxaa lagu diray 20 page, ama markay ugu yar tahay 10, markay ugu badan tahay 20 page aa lagu diray. Tusaale kale sidaan oo kale markuu yahay waxaa sameyn kartaa, haddii kaniga jooji leeyahay, waxaa sameyn kartaa inaad ku noqotid ChatGPT-gii aad dhahdid amar siisid, aad dhahdid tusaale kale aniga waxaan u baahanahay inaad iiga sameysid sidaan oo kale. Tusaale kale assignmentiga waxaa waaye structure-ka uu sameysmaayo iyo su-aasha qaabka uu weydiin doono, assignment titlekiisa. Okay, Allahu mustacaan. Assignmentiga titlekiisa control Z. Ciwaanka markuu saas yahay, assignment should be 20 page inuu ahaado ugu yaraan, ugu badnaan 10 page inuu ahaado, ugu yaraan 11 page inuu ahaato. Assignmentiga iga caawiya dhahnay each page I don't want it to. Tusaale kale marka saan markuu yahay ereygan oo kaleeto intaan oo kaleeto waxaan koobiyeynaa sample koobiyeynaa. Waxaan dhahaynaa hadba pageka u baahan nahanay nooga sameey intaan oo kale koobiyeynaa. Waxaan siinaynaa amar ah inuu saan noogu diyaariyo, page by page noogu diyaariyo. Assignmentiga inuu saas ahaado, 20 page, 20 pages inuu ahaado markay yar badan tahay, inta kalena saas. Kadibna aan enter dhahay. Okay, waxaan dhahnay page alaala pageka u baahanahay intaan adiga diyaar, intaad ka diyaar, intaadan diyaarin ka hor weysii. Hadda pageka koowaad uu sameeyey, title page, first page assignment should be structure ko lahaanayo waa titleka waa circuit saas inuu ahaado, name cover page waa. Okay, kadib waxaan leeyahay next page, next page.
Page 2 introduction oo ka sameynaa, page 3, page 4, hadba inta u baahanta. Marka saa markuu ku yahay, adigana waxaad diyaarsanaysaa Wordkii, control N, qaabka u diyaarin lahayd, shuruudiina laga rabay ee ahayd inaan waafajino aan dirtaan insha Allah sameynayna. Okay, introductionka ku sameynaa haddii qaybtan koreeto page koowaad, qaybta introduction ku sameynayna. Okay, introduction page 2, inta copy inta ka bilaabanaa, inta copy, copy. Waxaan tegaynaa Word, control V aan leedahay. Saa markuu yahay, shuruudiina laga rabay ma haysano. Shuruudda laga rabay waa inay inta ahaato Time New Roman, intana waxaa la rabaa inay ahaato 12, spaceka u dhexeynaya waa inuu ahaado 1.5. Marka waxaa ku sameyn kartaa marka ugu horeyso inaad heelaad saartid, kabacdi aad tagtid time, dhahdid time, kadibna aad tirahdid 12, kadibna aad imaatid aad dhahdid 1.5. Saa ujeedid, pagekeena waa page nadiif ah dirtaan. Waxaa u lahay waa inay ahaataa Times New Roman 12 pt, farta inay ahaato, kadibna sizeka ama spaceka u dhexeynayo paragraphka ama lineka waa inuu ahaadaa 1.5. Okay, pageka ugu horeyso saasaan u sameynay. Pageka labaad waxaan leenahay next page. Inta imaana ChatGPT, next page. Maadaama laga rabo 11 ilaa 20, waxaan ku khasbannahnay inaan weydiino hal hal, inaan u weydiino. Haddaan dhahna hal mar, laakiin intaas ii diyaari, wax yar kooban ka diyaarina oo dhowr page ah oona dhammayn inta page shuruuddii laga rabayna aan lahayn. Had soo ma jeedid, waa koobiyeyna idane, copy aan leeyahay. Pageka muhiim ah inaad soo qaadid, keliya waxaa waaye tilmaam waa pagekaas. Okay, qaybta labaad imaw, enter, enter dheh. Page kaleeto control V dheh. Waxaan dhahan control V markaa dhahdid, heelaadaa saaraysaa, heelaad soo saartid. Heelaad markaas soo saartid, Allahu mustacaan, waa koobiyeysay. Waxaan dhahnay waxaan laga rabaa Times New Roman 12, farta inay ahaato, spacekana waxaa la lahay waa inuu ahaadaa 1.5. Okay, ciwaanka marka waa inuu ahaadaa sidaan oo kale. Marka waxaa sameynaysaa, heelada saaraysaa, font print painter aa leedahay, kabacdi markay kusoo baxdo brushka waad marinaysaa. Okay, pageka labaad saas ku samaysa. Shuruuddii laga rabay waa buuxiso ahayd inay farta aad size-kay noqonayso kow, spaceka u dhexeynayo iyo farta nooca ay noqonayso. Farta nooca ay noqonayso intaa ka raadinaysaa, meeshaas ka raadinaysaa, Time New Romans, Times New Roman, page 2 saas ku samaysay. Kadibna waxaa u tegaysaa ChatGPT ga ku noqonaysaa, ChatGPT next page. Intaa imaanaysaa keliya next page aa leedahay, next page. Kadibna hoos aa usii wadaysaa. Saa wuxuu ku sharaxaa key and benefits waste production reduction for business. Okay, muhiimadda waxaa waaye inaad fahantid qaabka u diyaarin lahayd. Soo jeed, qaybta saddexaad 20 page aa lagu diray. Adiga hadda saas u koobiyeynaysaa, waxaana tegaysaa Wordki, kadibna waxaa sameynaysaa control paste ku leeyahay, kadibna fartaas ka saxaysaa Time 12. Iyo hadda shuruudda saddexdaas, shuruudaha noola diray waa saddexdaas. Waa inaa u samaysid farta noocay tahay, color, lambarka ay tahay farta iyo space ku dhexeynayo. Shuruudda koowaad intaas waaye. Kadibna waxaa ku fududaanaya marka in aad waafaqdid shuruuddii lagaa rabay assignmentgaas. Marka any assignment, haddii caafimaad ahaa lahayd, haddii ay ahaa lahayd qaybta IT-da, haddii ay ahaa lahayd businesska, hadba ciwaankaaga iyo waxaa iswaafajinaysaa shuruuddii. Kadibna ChatGPT da weydiinaysaa. ChatGPT inta asaa u rabtid inaad weydiisid adigay ku taalaa, sababtoo ah assignmentiga qaabka uu soo baxayo ay ku xiran tahay. Assignmentiga badanaa Soomaaliya oo kaleeto ama hal ama laba page badanaa la iska qaadaa, laakiin adduun weynahaas maaha. Adduun weynaha waxaa lagu diraa wax badan oo tiro badan lagaa rabaa. Soomaali joog ama adduunka joog, insha Allahu waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystay cashirkeena maanta. Intaas kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.